Waxaa weeyaan ehlu dadku waxaa weeyaan afar qaybood: waa ehlu weli iyo ehlu barako, ehlu jin iyo ehlu shayaadiin. Shaydaankaa saddex ahaa, mid Nebi Aadan buu ku baxay, midna markii dambe uu sulugma ku baxay. Labadaas iyo wacal reer Nebi Aadana, ehlu jin iyo ehlu shayaadiin bay noqdeen, wax ma leh. Ehlu barako wacal reer Nebi Aadan oo diinta galay iyo jinkii haray oo lixda iimaanka lagu soo gaabiyey ehlu barakaa leeyahy. Inta kale iyo ehlu nuurkii baa marka haray. Ehlu nuurka khidmigiisu waxaa weeye shanta salaada, shanta diin islaamka, shanta nuurka daalacan, shanta nuurka daalacan, shanta rabaada rasuulka, shanta labada kale waa taqaaniin. Shanta nuurka daalacan waa qoraxda iyo dayaxa, xidigaha, hilaaca iyo dabka, salaada iskale. Rabaada rasuulkuna waa shanta libaaxiyada, waa libaaxa iyo shabeelka, haramcadka iyo guduudanaha iyo bisadda. Toddobada maalmood bay la raadiyeen, ciribdambeedka la yidhaahaa. Libaaxa waxaa la yidhahaa Xasan, shabeelka waxaa la yidhahaa Xuseen, haramcadka waxaa la yidhahaa Warsame, guduudanaha waxaa la yidhahaa Muuse, bisadda waxaa la yidhahaa Maxabuub, waa dhashii Faaduma Rasuul. Ibliiska nuurkiisu waa dhuugga weeye, carruurta inta raacdo guddi u gooyo dib uga baxa. Dhuuggu naqamana cuno, lagamana cuno, dheehu dhalaa. Adduunku wuxuu ku xijeyn yahay aakhira filjanna hadduu falidhaco, mar dheeha inuu ku shabahan, marna kitaabkeena jaamaca, marna kulli khayr khalqullahi, sunnaha rasuulka khayr khalqullahi kulli haasaa lagu yidhi, laa ilaaha illa Allahu Muxamadun rasuulullah isku hantiday. Allahuma salli calaa Muxamed sala Allahu alayhi wasalam.